Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sagal oo idinleh kusoo dhawaada Ladnaan Podcast.
iyo Faadumo
Intii hore noola socoteen waxaan idin leenahay mar labaad kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Inta nagu cusubna podcastkan waxaa loogu talagalay waalidiinta dhammaan caruurta yaryar iyo caruurta waaweynba haysata iyo inta rajaynaysa inay waalidiin noqdaan inay halkan kala socdaan wax alla wixii ku saabsan waalidnimada ee dhinaca diinta iyo dhinaca cilmi baadhista ah. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast.
Waxaan qaybtan taxanaha soo socda kaga hadli doonaa horumarka caruurta da'da iskuulka jira. Sidaad xusuusataan, waxaan hore uga hadalnay kobcinta maskaxda caruurta ilaa iyo da'da 3 jirka ah. Qaybahan soo socda da'da iskuulka ee 7 ilaa 18 jir iyo horumarkooda ama kobcintooda ayaan ka hadli doonaa dhinaca jidhka, garaad ahaanta, shucuur ahaan iyo xidhiidhkaba. Qaybtan ugu horeysa waxaanu saari doonaa diiradda caruurta da'da 7 ilaa 12 jirka ah. Waxaan marka hore markaa kaga hadli doonaa horumarka iyo kobcinta caruurta, kadibna waxaanu soo qaadan doonaa tusaalooyin ama talooyin uu waalidku markaa xal ku heli karo. Aanu ku bilowno Faadimo, falaqayntaada horumarka caruurta da'da iskuulka jira 7 ilaa 12 jir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mahadsanid Sagal. Haddaan ku bilowno caruurta markay ku jiraan da'da 7 ilaa iyo 12 sannadood, waa xili ay bilaabaan sahmin ciday yihiin, ciday noqonayaan. Waa xili ay maskaxdooda korayso. Sidaan qaybihii horeba usoo sheegnay, maskaxda way koraysaa, laakiin tanna way sii buuxsamaysaayo, waxba maskaxda kusii kordhaysa, jirkooda ayaa isbedelaya, saxiibo ayay samaysanayaan, habdhaqankoodana wuu isbedelayaa. Waa xili ay qaadayaan tallaabooyinka ugu horeeya madax banaanida. Waa marka ay kuleeyihiin inay madax banaan yihiin. Da'dani weliba marka lasii tilmaamayo waxaa la yiraahdaa waa da aysan markay kasii hooseeyaan 7 jirka ay kasii hooseeyaan, waa da aad iyo aad isbedelka u badbadan yahay, ay caniid yihiin, aysan kusii dhegeysan, laakiin da'dan way dhaga nugul yihiin ayaa la yiraahdaa. Waana da caqabadona way leedahay, fursado badanna way leedahay. Waxaana la yiraahdaa waa da'da wax badan aan ciyaalkeena bari karno, waa da ay maskaxdooda furan tahay. Waxaana looga baahan yahayna waa inaan tusaale u noqono. Qoyska iyo bulshadana door muhiim ayay ka cayaaraan xaaladahan caruurta ay marayaan. Caruurta waxaa lagu tilmaamaa da'dan da'da dhexe ayaa la yiraahdaa. Hadda jira iyo kuwii markaan annaga caruurta ahayn runtii way kala gedisan tahay, aad iyo aad ay u kala gedisan tahay. Maxaa yeelay waxay korayaan xili isbedel badan uu jiro, isbedelkaasoo ka yimaada xagga aaladaha technologyga aan isticmaalno, taasoo siinaysa in ay wax badan fahmaan. Haddii aysan guriga ku haysan, iskuulka ayay ku haystaan. So waa xili yani ay la socdaan isbedelka adduunka ka socdaba. Isbedelka marka ama koriinka caruurta da'dan u dhexeyso 7 ilaa iyo 10 jirka ay marayaan waxaa loo qaybin karaa 4 qaybood. Xag mid jir ahaan ah, mid garashada ah cognitiveka dadka Ingiriiska yaqaano, shucuurta emotionalka ah iyo xiriirada dhinaca socialka ah. Yacni afartaa qaybood ayay isbedel uu ku yimaadaa. Isbedeladan hal hal ayaan u kala dhigi doonaa. Waxaanse jecelnahay in aan idin xasuusino inay caruurta kala gedisan yihiin. Yani tusaalooyinkii waxyaabahan hadda soo qaadanaya ha isdhihin alla ilmahayga kuma arkin, ilmahayga waxbaa ka qaldan. Ilmaha waxba inuu kama qaldana, ee waxaa ilmaha yani xaaladaha way kala gedisan tahay siday u kala marayaan. Waxay ku xiran tahay meesha ay ku korayaan, waxay ku xiran tahay isbedelka jirkooda, waxay ku xiran tahay khibradaha ay samaysanayaan. Yacni mid walbana dowr ayay ka cayaareysaa. Marka haddaan usoo boodo midda ah koriinka jirka ah ama maxaa la yirahdaa physical developmentiga ah, da'dan dhexe markay ilmaha jiraan koriinkooda aad ayuu u sareeyaa. Waad dareemaysaa inay korayaan, inay sii yaro dheeraanayaan. Khaasatanna waxay aad iyo aad da'dan ay ilmaha koriinka aad u sameeyaan 9-ka markay gaaraan. 9-ka ayaa la dareemayaa in ay xoogaa weliba aad u korayaan. Intay 9-ka sano ka yar yihiin waxaa dhici karta jirkooda isbedel weyn inuu ku dhaco, laakiin 9 ilaa iyo inta ka koreysa ayaa la dareemayaa. Wayna wiilashii gabdhahana way kala gedisan yihiin. Waxaa la yiraahdaa gabdhaha hor yaro kora, wiilasha way ka yaro dambeeyaan.
Dhaqankooda wuu isbedelaa markay ay, maxaa la dhahaa, da'dan dhaxa ay ku jiraan. Maskaxda isbedelkeedana waxaan ka hadli doonaa marka aan ka hadlayno xagga garaadka. Aakhirka da'da dhexe, 10 jirka ilaa 10 jirka, waa markay qaangaarayaan, ay jirkooda yani isbedel laftarkeeda uu yimaado oo xaaladaha qaangaarka lagu garto dhan iyaga laga dareemayo. Saan sheegayna, gabdhaha ayaa badanaa kasoo hormara qaangaarka markay noqoto xagga wiilasha, laakiin haddana way kala gedisnaan kartaa. Haddana waxay ku kala gedisnaan kartaa meeshuu ilmaha ku korayo, nafaqadu ilmaha cunayo, wax walba ayay ku xiran tahay. Marka maxaa muhiim ah markay ay sameynayaan ilmaha koriinka jirka ah? Maxaa muhiim ah oo waalidiinaha inaan caruurteena aan barno? Waa inaan barnaa muhiimadda caafimaadka uu leeyahay, caafimaadkooda jirka. Waa inaan nadaafadda barnaa si ay hadhow iyaga mas-uuliyadda u qaadaan, inay qubaystaan, inay ku dadaalaan yacni nadaafadda. Wiil iyo gabarba inaan kula dadaalno, aan u sheegno hadhow cunug ma rabtid 12 jir gaara soo qubaysa inaad dhahdid, yani haddaba inaad barto nadaafadda, qubayska iyo waxaasoo dhan inaad barto. Waa inaan barnaa xataa go'aamo wanaagsan oo caafimaadkooda inay qaataan, si inay cuno nafaqa leh ay cunaan, aysan maantoo dhan aysan sowda iyo waxyaabahan aashitada leh aysan cabin, iyadoo aan u sheegayno sababta oo ah, maxaa la yiraahdaa, ilkahoodii inuu wax naqana, yani ilmihii in la dareensiiyo waxyaabaha keenaya inay hadhowdii go'aan rasmi ay qaataan. In aan barno inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, in ay maskaxdooda wax u taraan, ay maskaxdooda ay kordhinaysa iyo jirkaba, yani inay iyagii laftirkooda hadhowdii, ilaan ilmihii haddaad siiso wax aad ay isku dabaraan, hadhowdii ayay isdabari karaan. Marka waa inaad toolkii aad adiga siisaa, inaad aqoontii siisaa si hadhow isku dabaraan. Yani caruurtana keliya ma ahan samee iyo ha samaynin, waxay u baahan yihiin anaga ka waalid ahaan in ay naga arkaan. Anigii haddaan maantoo dhan aan nanac cuno oo iyagina aan dhaho nanaca ma fiicno in la cuno, ma soconayso. Waa inay aniga iga arkaan tallaabooyinka aan qaadayo. Waa xiliga in aan barno in hurdada muhiim ay tahay. Waxaa dhici karta ciyaalka markay 10 sano gaaraan iyo 11 sano, 12 sano, inay hurdadii kasoo ay dhahaan ma hurdi karo iyo inay soo jeed ay rabaan, laakiin waa inaad routine u samaysa, inaad jadwal u samaysaa ay ku seexanayaan. So waxaasoo dhan waa inaan barno ayay muhiim tahay. Xagga garashada haddaan usoo imaano oo cognitive developmentiga ah, waa waxaan ka bilaabaynaa korriinka maskaxda. Maskaxda caruurta, saan marka horeba soo sheegnay, way koriinkeeda saddexdaas sano aad ayay u koreysaa. Sida ilmaha la yiraahdane, haddii, maxaa la yirahda, saddexdii sano hore wax badan ay ilmihii trauma ay lasoo koreen ama dhibaatooyin ah, maahan inay dhibaatooyinkaasi sii soconayso. Ilmaha maskaxdooda waxaa lagu tilmaamaa sida plastic ama sida xanje ah, way isbabedeleysaa. Ilmaha keliya maahan, yani xataa kuwa kasii weyn oo kale way isbedeleysaa. So wax badan maskaxda waa laga bedeli karaa. Trauma ama dhibaato hadday soo marta, wax waa laga bedeli karaa. Marka maskaxda koriinka xilligan way korodhay, caruurta wax badan ayay xasuusnaan karaan, yani memorygooda wuu fiican yahay. Luqad cusub ayay baran karaan, luqado badan ayay baran karaan, hal keliya maan, dhowr luqadood ayay baran karaan. Sidaa darteed waa muhiim luqadda hooyo inay ilmaha ay kula dadaalaan. Waxaan ogahay Soomaalideena qurbaha jooga in aan ilmaha iskuulka dhinaca luqadda aanan geynin, laakiin waa muhiim. Ilmaha waxaa la yiraahdaa luqadooda hooyad, midda guri loogu badan yahay inay ku hadlaan, waa inuu ku cabiran karo shucuurtiisa. Markuu taas yaqaanana, ay luqad ayuu u fudud inuu baran karo. So luqadda in luqado badan wuu baran karaa. Ma ahan waalidiin badana waxaa ka dhaadhacsan inuu cunugii hal luqad le bas uu barto ama luqadda wadanka looga hadlo inuu barto oo tan hooyada uusan xooga loo saarin. Marka muhiim waaye, wuuna baran karaa ilmaha dhowr luqadood. Da'dana markay jiraan, xagga cognitiveka ama garashada, xisaab ayay baran karaan, sida waxa loo xisaabay, sida wax laysugu dhifto, waxaasoo dhan way baran karaan. Warbixin haddii la siiyo ama cilmi loo soo jeediyo way baran karaan. Marka taasi waxayna tusinaysaa diinta. Haddaan usoo laabano, muxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam noo yiri? Ilmaha salaada ku bara 7 jir, because 7 jir xusuusay leeyihiin barashadii, yacni maskaxdii waa furantay, wax walbay baran karaan. So waa xili ay maskaxdooda ay furan tahay, aad iyo aad u furan tahay, oo waxaasoo dhan ay baran karaan. Marka taas ayaan dhinaca maskaxdan ka sheegayaa. Marka mid muhiim ayaa jirta oo ah caruurta da'dan jira 7da ilaa iyo 12-ka ah, mar walba markaan ka hadlayo 7da iyo 12-ka maskaxda ku haysta, ma samayn karaan dhowr shay isla markiiba, yacni no multitasking, yacni in ay wax xafdiyaan, waxna dhegeystaan, waxna qoraan, TV-na fiirsadaan, xataa laba shay ma isla samayn karaan. So waalidka waa inuu isku dayaa in cunugiisa uu sameeyo hal shay. Waxbaa la akrinaya, waxbaa la akrinaya, waxbaa la dhegeysanaya, waxbaa la dhegeysanaya, waxbaa la qoraya, waxbaa la qoraya, waxbaa la sawiraya, waxbaa la sawiraya. Laba shay ma la isku kor samayn karo. Hal dhibaato wadamadan imaatay waxay tahay in ilmihii iPadki ay haystaan iyagiyo wax sawiraya. So caadi ahaan maskaxda bini aadankaaba dhowr wax hal mar wax wada samayn karin, laakiin anaga dadka waaweynkaoo kale ah wayba haba isku dayaan, laakiin waxaa lagu leeyahay da'daani jirto no multitasking, waxaas lama samayn karo. Da'dan markay jiraan 7, 8, 9, waxay bilaabaan inay hal abuur sameeyaan, fikiraan, haddaan sidaan sameeyo maxaa dhacaysa? Yani waxay ogaanayaan waxa ka imaan kara. Xoogaa way isku dayayaan, laakiin si oo buuxdo uma fahansana, maadaama aysan maskaxda qaybtan hore aysan bislaanin, aysan weli kobcin. Markay xilligan ilmaha ay da'dani marayaan ilaa iyo 12-ka ah, way ku adag tahay inay go'aano qaataan ama ku fikiraan haddaan go'aankan qaato maxaa ka imaanaya. Yani way ku adag tahay, laakiin waa hal abuurka ay samaynayaan ayaa ah sidaan haddaan sameeyo maxaa dhacaysa, laakiin go'aamada ku adag in ay go'aan intay qaataan maxaa ka imaanaya oo kaleeto. Laakiin waa da'daan u baahannahay inaan ka caawino si aan iyaga u dhisno kalsoonidooda. Sagal ayaa dhowr wax example mar hore ii sheegtay, haddaad xasuusnaan doonto ma ogi oo aad soo sheegi doonto, laakiin dhowr wax aan hore kaaga maqlay way jirtaa. Markaan sidaan sameyno, waxaan ilmaheena baraynaa markaan caawinayno in aan go'aanka aan u sheegno iyo waxyaabaha ka imaan karno, waxaan baraynaa sida uga hortegi lahaayeen markii da'da qaangaarka ay gaaraan oo ay asxaabtooda waxyaabo badan ku dhahaan, si ay uga hortagaan peer pressureka ama asxaabtooda culayska ay soo saarayaan. So waa in xilligan marka ay jiraan in aan barno say go'aan u qaataan, ee ma ahan dabaal yahow maxaa waay waxaana u samaysa inaan dhahna ma ahan, ama dabaal yahay oo kaleeto. Waa in aan bal iyaga aan u dhisno maskaxdooda, aan dhisno waxaan haddii la sameeyo saana ka imaanayso. Ilmaha hadduu qalad ka dhacana la dhihin qalad waaye, yacni keliya inaanan loo sheegin, laakiin hooyo ama aabbo sidaan haddii la sameeyo saana ka imaanayso, sidee laakiin adigu aragtaa, yacni in la dhaho adaa bal Sagal noosii kala macnayn doono. Yacni saan dhahayna waa muhiim xilligan markii uu qalad ka dhaco aanan kicin oo aanan dhihin maxaan yani maxaa dhacay, laakiin aan dhahno maxaan ka baran karnaa. Haddaan qaybtan garaadka ka gudbo, aan u gudbo kobcinta shucuurta ama dareenka. Caruurta markay dhexgalaan da'dan oo xoogaa ay gaaraan 7 ilaa iyo 8 jir, way fahamsan yihiin xiriirka ay dadka kale la leeyihiin, inuu yahay wiil ama gabar oo ama yani oo hooye dhasho, aabay dhasho wuu fahmayaa, inuu walaal yahuu fahmayaa, inuu saaxiib yahuu fahmayaa, inuu arday yahayuu fahmayaa. Yani xataa waxaa ka dambaysa muhiimadda iskuulka da'da intee loo bilaabaya ilmaha intee, marka taasaa ka sii dambaysa xataa. Tanina waxay kobcinaysaa waa sida ay dadku ku hareereysan ay u arkaan. Waalidkana qeyb weyn ayuu ka cayaaraa. Yani haddaan aniga ilmihii aan ka dhiso inuu gabadhayda ay tahay ama yani wiilkayga uu yahay, ani taasi aan dareensiiyo kale inuu saaxiib la yahay, in arday uu yahay, waxoo dhan. Caruurta da'dan way ogaanayaan inay diin ahaan ama kalar ahaan ay ka gedisan yihiin dadka kale, khaasatan dadkeenan Yurub caruurta ku korsanaya. Way garan karaan sababta, yani waxay ogaanayaan inay dadka kale kalar ahaan ka gedisan yihiin, inay madow yihiin, waxay ogaanayaan inay diin kale leeyihiin. So ilmihii marka waxaana looga baahan yahay inaga inaan u helno dad ay ku xiran yihiin ama isku kalar ay yihiin ama isku diin ay yihiin, inaan fahansiino iyo inaan fahansiino tolerance ama oo is ogolaanshaha, isqaabilaada inaan oga, because markani waa marka ay dhismayso identitygooda ay dhismayso, inaan dhisnana loo baahan yahay. In ilmihiisan say jahawareer uga dhicin. Ilmaha u arka dhaqankooda iyo diintooda waxa wanaagsan oo waalidkooda ka arkaan Oo ay macni waa ilmo aqbalayo, waa ilmo aanan dhibaatooyin aan kaga imaanin. Xataa waxaa jirta daraasad laga sameeyey Soomaalida ku nool Maraykanka oo la fiiriyey gabdhaha, inkastoo kuwaas ay ahaayeen qaar qaangaar ah la fiiriyey, waxaa la ogaaday ilmaha dhalinyarada dhaqankoodii haysta, dhaqankoodii dareensan, tii wadankana way fahansan yihiin, laakiin dhaqankoodii ayay haystaan, wayna ku qanacsan yihiin. Xagga caafimaadkooda maskaxiyanka, mental healthka ah, way ka wanaagsan yihiin kuwa jaha wareersan. So taasina marka muhiim ayay noo tahay annaga ka waalid ahaan inaan ilmihii aan dhisno, aan u raadino dad ay lamid ah oy la sheekeystaan, annagoo aanan dhehaynin dadkan ka bixinayna dadka waddankan dogno aan joogno kama uma baahnin inaan ka saarno, laakiin waa inaan iyaga aan ku qancino diintooda iyo kalarkoodaba iyo dhaqankoodaba. Waana xilligan xilliga ay dhismaysa kalsoonidooda. Waalidkana waxaa looga baahay inuu dhiso kalsoonida. Marka sideen samaynaa? Waay tusi, u sheeg inuu samayn karo waxa uu jecel yahay inuu sameeyo, qiiro geli, waa samayn kartaa, motivation c. Laakiin haddana waxa ina u sheegtid waxaan realistic miya, ma qaban kartaa? Haddii uu ku dhaho yacni waa duuli karaa, maahan haa waa duuli kartaa inaad dhahdeed maaha. Yani wixii macquul ah ayaa la jiibinaysaa oo aad la wadaysaa. Ilmo badan waxaa jira oo aan waraystay oo ka hadlayay yani waalidka inay rabaan in dhaqaatiir naqdaan ama injineero naqdaan ama yani waxyaabo naqdaan. Cunugin uu leeyahay aniga muu malaynayo, ani xisaab maba ku fiicnay, maxaa aan ka keenayo kale injineer? So ilmihii marka wixii uu qadarkiisa yahayna waa in la ogaado. Haddii aad isleedahay ka waalid ahaana, okay, qadarkiisii waa ogahay, wuu yaqaanaa, laakiin wuxuu u baahan yahay extra caawinaad, kaasi sii marka caawinaaddu u baahan yahay, laakiin qasab maa inaad sanka ka gelisid. Waa da'da ay fahmayaan dareenkooda iyo siday u muujin lahaayeen shucuurtooda, dareenkooda siday u muujinaan. Halkan waxaan u baahannahay inaan barno inay dareenkooda cabiran karaan si wanaagsan, a healthy way inaan ay u muujin karaan. Maaha inay albaabada garaacaan, inay waxa gargaraacaan. Taasi mar kale insha Allah ka hadlaynaa maxaa albaabada la gargaraac laga samayn karaa. 12 iyo 13, 14 meelahaas imaanaysaa marka, laakiin inay si cabiran karaan. Anagoo kale Soomaaliya waa laisku celin jiray. Marka haddaa oysidna waxaa lagu leeyahay maxaa la oynaysaa, haddaa qaylisidna waxaa lagu leeyahay maxaa la qaylinaysaa. So labadii shucuurba aad muujisay waa lagu celiyey, so meelo kalea ku bixinaysaa. Marka haddii ay bartaan da'daana markay jiraan say u cabirayaan dareenkooda, markay xilliga hormoonadooda ama maskaxdooda ay issii badbedelayso, ayaa waxay ogaanayaan habkay u xalinayaan, ilaa mar horaa lasoo baray. Okay, sheekada waa sii dheereeyey. Waxaa ii hartay kobcinta xiriirada, social developmentiga. Da'dan markay jiraan waa intaan hadda soo sheegnay unbay la xisaabsan tahay. Waa markay fahmayaan oo ay bartaan qofka kale miyuu ii xanaaqsan yahay. 7 jir oo kale wuu fahmi karaa hooyo markay xanaaqsan tahay, aabba markuu xanaaqsan yahay, macalinka markuu xanaaqsan yahay ama murugaysan yahay. Waxay isticmaalayaan khibradahooda, muxuu qofkan u xanaaqsan yahay ama u murugaysan yahay. Yacni haddii kasoo qaadoo kale uu u bartay cunuga in waalidka marka uu xanaaqsan yahay uu wax tuurtuuro ama gacan qaado, isla markii difaaciisuu galaya, because wuu ka taxadarayaayoo kaleeto. Xilligan waxay isku dayaan qofka kale dhinaciisa inay wax ka fahmaan, way u turaayaan, way u naxariisanayaan, way u damqanayaan. So waa inaan anaga laftirkeena aan fiirino, maxaa la yirahdaa, ilmaheena. Haddaan aniga ka waalid ahaan aan xanuunsanayo oon xag maskixiyan aan u xanuunsanayo, inaan ilmahayga culayskaasi aanan saarin laftirkayga oo aan ani caawinaad meel kale ka raadsado, because ilmaha xilligan way kuu damqanayaan, saan kuu leeyahay, way kuu turayaan. Maaha in culays aysan iyaga qaadi karin la saaro. Caruurta marka waxaa jirto turis iyo markaan ka hadlayo caruurta leh autismka, waxaa dhici karta inay midaan ku yara adkaato, ay qaadato muddo ay qaadato, ayna u baahan yihiin inay bartaan. Laakiin qayb gooni ah ayaan kaga hadli doonaa ilmaha special needska leh oo baahida qaaska leh, gooniyaan kaga hadli doonaa. Waa muhiim inay ilmaheena naga arkaan inaan iyaga u turayno, dadka kale xataa u turayno.
Waayo anaga ayay ina kobcinayaan. Yani waa inaan aan dadka kale inaan u turnan inayna arkaan, iyagana inaan u turayno inayna arkaan. Cilmi baaris ayaa waxay sheegtay in waalidka iyo dadka ku hareereysan cunuga ay door weyn ka cayaaraan, saa mid walba ugu soo sheegay. Si intaan oo dhan uu u barto, waa muhiim inaanan ilmihii aanan dhaleecayn, aanan qaladka saarin, no shaming, no guilty. Dib haddaan isugu noqono, runtii ani ma dhahayo maxaa la dhahaa, laakiin caam ahaan Soomaalidana markaan u fiirino, yani waa shaming aa laisku sameeya. Yani waalidka xataa waa inaan ka taxadarno ilmaheena markaan rabno inaan wax u sheegno. Qaladaadka anaga waa iga dhacday intaan caruurteeda aan korinayay, oo ah wax aan ka yani kasoo naqday, ana I hope inaan ka raaligeliyo, laakiin inaan ka raaligeliyo aan isku malay. Yani in ilmahaaga markay ilma saaxiibadiisa hortiisa joogaanna ha ku qaylin, shaming ha ku samayn, guiltina ha dareensiin, ilaa dadka kale xataa labadiina isku ahaada. In qoyska uu leeyahay waqti u gaara ay sheekaystaan wada jir, keli keli waa muhiim. Waxaa kaloo la yirahda maadaama ilmaha ay xiliga ay xiriirka ay kobcayaan ama social developmentiga uu yahay, waa xili ay anaga wax badan naga baranayaan markaan wada sheekaysanayno. Soo xiliga qadada ama cashada markaan isla wada joogno, in aan la sheekaysto, caam ahaan loo sheekaysto waa muhiim. Aysan naqanin in laga hadlo iskuulka maxaa keentay iyo maxaa suubisay oo yani ku saabsan gareydkiisa, yani waxa uu keenay oo kale ku saabsanaysa, ama qaladaadka iskoolka kusoo sameeyey ama banaanka kusoo sameeyey inaanan laga hadlin. Marka iyadana waa muhiim. Marka afartan qayb oo kobcinta oo ilmaha ah ayaan kasoo hadalnay, oo ah midda jirka, midda garaadka, midda shucuurta iyo midda xiriirka dadka kale uu la leeyahay. Marka Sagalay, adigana maxaa talo iyo tusaale aad naga siinaysaa afartan isbedel aan soo sheegay?
Bismillah, waa arrimo muhiimood ka hadashay way, maasha Allah. Horta waalid ahaan isbeddelka ugu weyne nafteena nagu yimaadaa waxa weeye markay ilmuhu da'dan soo gaadhaan. Imtixaanaadka ugu badan ee aan la kulanaana waxa weeye imtixaanka maskaxda iyo caadifadda ciyaalkan aan kula dhaqmi lahayn. Waktigan shaqada aad ilmaha gelisid iyo natiijadeeda ayaa haddana saameyn ku yeelanaysa hadhowta waktiga dambe. Hadday tani kuu hagaagto, tii dambena waxa weeye horudhac bay u tahay ama muqadim. Haddii aan dhinaca iminka jidhka oo kale waxyaabo badan saa uguma soo qaaqaadanaya, si fiican baad uga hadashay. Dhinaca jidhka oo kale, markay 7 ilaa 9 jir yihiin, waa saad sheegtay, waxaa lagu habaabinayaa inuu ilmihii hadhowto isagoo keligii inuu wixii xusuusan karo, ishagaajin karo. Dahaaradii muhiimadda ay leedahay, maxaa loo sameeyaa, maxaa la isu dhaqaa, caafimaad ahaan iyo diin ahaanba ilmihii laga dhaadhiciyo. Waxaa kaloo muhiima in da'dan lagala hadlo qaabka jidhka dadka biniaadamka u samaysan yahay, miisaanka iyo quruxda. Waa muhiim in ilmihii loo sheego quruxdu qof walbaaba siduu u arko way ka duwantahay ka kale, si aanu stereotype ama waxaan maaragtay bulshada ka wada socda aanu ilmihii u qaadan. Daraasado ay ka sameeyeen, la wareystay macalimiin iyo rug caafimaad oo ciyaalka, ayaa waxay sheegeen in 47%, 50 yacni u dhow dhow boqolkiiba ciyaalka 6 jir laga bilaabo ay ka walwal ka qabaan quruxda jidhkooda ama miisaankooda. Ilmihii waxay ka noqdeen, way ka feejigan yihiin inuu miisaan jiro, in qofku inuu si qaab gooniya u ekaado ay muhiim tahay. Waa da' muhiimoo ilmihii u baahan. Markaas waxay ku tusaysaa in ilmihii uu already uu ka bilaabay iskuulkii waqtigii uu bilaabayay muhiimadda miisaanka. Da'danise waa da'da kaloo indhaha waalidka khaldaysa ilmihii. Ilmihii wuu weynaaday, laakiin caqligiisii ma weyna. Waxyaabo badan baa laga filanayaa ilmihii, oo dhaqanka wiilkiiyo gabadhii way kala gadisnaanayaan. Waalidkii waxaa laga yaabaa inuu bilaabo inuu cadaalad darro ula dhaqmo wiilkiiyo gabadhii la kala duwo. Gabadhii waxay soo gaadhay da'dii la odhanayay banaanka uma baxaysid, waalidiinta qaarkood laga yaabaa, wiilkina uu fasaxan yahay. Marka waa waxyaabo in laga feejignaado iyadana ah, taasoo hadhowta keeni karta in gabadhii ay isu aragto inay ka darajo hooseyso inamadii ama wiilashii walaalaheeda. Saameyn maxaa marka ku yeelanaya dhinaca jirka, caadifadda, cognitivekii ay hadda Faaduma ka hadashay? Waxaa ku yeelanaya horta waa dadka ku hareereysan ilmaha, hore Faaduma u sheegtay, waa waalidka uu la nool yahay iyo bulshadana way ku yeelatay, laakiin dadka la nool Ayaa saameynta koowaad ku leh. Saameynta koowaad dadku ku nool yihiin waxa weeye, caaday tahay dadka qaarkood, guryaha qaarkood, in lagu kaftamo ilmuhu siduu u egyahay ama qofi siduu u egyahay ama miisaankiisa. Qofkiibaa wax laga sheegayaa, ama adigibaa qof kale wax ka sheegaya ilmaha hortiisii, ama adigibaa naftaadii wax iska sheegaya. Ilmihii waxaa tusaysaa sidanaad u eg tahay caadi ma aha, ama waxaa loo dhahay ilmahan meeshii wuu luga yaryar yahay ama wuu luga weyn yahay ama dhagihiisaa sidana. Ilmihii waxaad markiiba tustay ood u iftiinka u saartay inay dadku si qaar ah ay u ekaadaan oo sidana aanay ahayn si caadiya. Ilmihii waxaad ku abuurtay markaa inuu fakaruu eego. Teeda kale, imika waxaanu ku jirnaa casri loo yaqaano casrigii macluumaadka ama information age ama casrigii computerka, digital age. Casrigan wuxuu kaga duwan yahay casriyadii hore lasoo dhaafay, casriyadii beeraleyda, casriyadii warshadaha iyo casriyadii teknolojiyada. Macluumaadkii qofka gurigiisa ugu imanaya. Waxaa markaa tusaalaa, yacni 20 sano ama 30 sano ka hor waxa waddan kale ka dhacaa inay waddankan soo gaadhaan ee aan muhiimka ahayn, sida dagaalkii waxyaabahan idaacadda sheegaan maaragtay, inay waddan kale soo gaadhaan waxay ku qaadanaysay sannado ama maba soo gaadheen. Laakiin hadda qof walbaaba isagoo gurigiisa jooga ayuu casrigan informationkii imanaya. Informationkii ilmaha u imanaya waxa weeye inay si qaara loo ekaado ama waxyaabo kale. Maxaa marka aad kaga hortegi kartaa? Kii waalidku waxa weeye waalidkii isagiiba isbedelaya dabeecadiisii, laakiin informationkan uu meelaha kale ka helayo iyo bulshada muxuu waalidku kaga hortegi karaa? Waa in markaa ilmaha uu dhisaa ideyadiisa, aragtidiisa iyo mabda'a u khaaska ah reerka. See ilmaha marka lagu dhisaya? Ilmaha garaadkiisii ma dhamo oo khalad iyo saxdii wuxuu yaqaanaa, waxan waa sax iyo waa khalad, laakiin ma kala garanayo waayo ay khalad u tahay, maxay u saxsantahay, maxay iyagu u saxsan yihiin. Waaqicigii iyo khayaaligii ma kala yaqaano. Waa inuu ilmihii critical analysis la baraa, critical inuu falaqayn sameeyo, ra'yiga inuu ka falaqoodo, ideologyga uu ka falaqoodo, waa in ilmihii la baraa. Ilmihii markaa si caqliyan ah waa in loola hadlo ood ka wada hadashaan aragtida baraha bulshada ay ka leeyihiin miisaanka jirka qofka, quruxdiisa. Waa inaad ka digtoonaata inaad adigu mar walba tidhaahdid waxaanaan samaynayaa, waan buuranahay, miisaankan iska ridayaa. Laakiin dheh caafimaad daraan maalmahan dareemaya, caafimaadkaygaan hagaajinaya, miisaankani caafimaad ma aha, hadhowta wuxuu ii keeni karaa dhibaato badan, waa inaan miisaanka dhimaa. Haddaad u tusto miisaanka la dhimaya inay caafimaadka tahay, maskaxdiisii waxaad ka wareejisay dhinacii kale ideologigii ahaa quruxda. Teeda kale, waxaa kalood aad ka digtoonaataan inaad mar walba tidhaahdaan wax walba diintu sidan ma qabto. U sharax. Markay ilmuhu yaryaraayeen sharaxaad la'aan bay wax walba ku qaadanayeen. Hadda laakiin way weynaadeen, macluumaad kale meelo kale ka helaan aan adiga ahayn bulshadii. Taa waxaa jirta daraasad kaloo hadda ka hor la sameeyey oo laakiin wadamada wadan muslim laga sameeyey, oo ay arkeen in waalidka saalixa ah markay ilmahooda ay ku dadaalaan inay diinta baraan, ay 40% uun ku guulaystaan dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa, 60kii kale iskuulkiiyo bulshadii ay tahay. Marka wax walbood u sheegto diintaasan tidhi keliya ma aha, isku day inaad ilmihii u sharaxdo. Haddii aad adigu waalid ahaan aanad ra'yigaagaas aad ka qabtid aanad ku qancin karin qof kale, micnaheedu waxa weeye adiga naftirkaaga caawimaad baad u baahan tahay. La kaasho dad bulshada, dad waxaa jira wax dhigtay, dad waxaa jira ku fiican inay ilmaha wax u sharxaan, dad waxaa jira diinta ku fiican. Dad kale la kaasho, dad adigii si kale aad ugu sharxi karin ilmihii, laakiin ha ku odhan keliya diintaasaa tiri. Waxaa kalood ka dhaadhicinaysaa ilmihii wuxuu bilaabayaa inuu samaysto dookh dhar uu jecel yahay ama waxbaa bulshadii ka socda. U sharax ilmaha mararka qaarkood inay ka fiican tahay dhar adiga kugu qurux badan, inay ka fiican tahay dharka imika socda. Sababtaa dharka socdaa way socdaan, laakiin maybe kuguma qurux badnaa laga yaabaa. Marka ilmihii inaad waa wadahadal, wadahadal, wadahadal markasta in laga wada hadlo maantoo dhan. Maxaanu u seexanaa? Hurdo imisaa nagu filan saacadood? Hadday hurdada naga yaraato maxaa dhici kara? Maxaanu u baahanahay inaan aanu banaanka u tagno oonu soconno? Markaad Aad weydiisa ilmihii maanta oo dhan, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaanu ugu baahanahay?" Waxay markaa kicinaysaa ilmihii inuu u yeesho, inuu jeclaado, inuu ogaado maxay tahay sababtu. Markaad ilmihii interestkiisii ama jacaylkiisii uu rabay inuu ogaado aad kiciso, markaasaad markaa ilmahaaga waxaad ku samayn kartaa inaad u jihayso meelaha cilmiga fiican. Ilmahaaga markaa waa inaad cilmigiisa adduunka bartaa, aad kobcisaa. Waxaad baraysaa ra'yiga bulshada qura ahi inaanay sax ahayn, in dhaqanka iyo diinta iyo aragtidaba dadku ay ku kala duwan yihiin. Waxaad baraysaa critical analysiskii ahaa inuu falaqeeyo haddii qoomkan bulshadani ay jecel yihiin dadku inay sidan u ekaadaan ama sidan loo dhaqmo, imise wadan baa la haysta ama imise bulshadood baa ra'yigan la qabta. Marka ilmihii wuxuu arkaya inaanu ku khasbanayn inuu ra'yi wadan kala qaato, laakiin ra'yigiisi isagu ay muhiim tahay. Oo waxyaabahaad ku dhisaysa ilmihii inuu noqdo kalsoonidiisa inay dhisanto. Ta kale waxa weeye ilmihii in la mashquuliyo oo lagu mashquuliyo waxa ay jecel yihiin. Haddii ilmaha aad aragto inuu ilmo wax akhrinaya jecel yahay, u jihee meelaha uu macluumaadka saxda ka helayo. Ma kontrooli karno informationkan computerka internetka laga helayo, laakiin waxaanu kontrooli karnaa xageebuu ilmuhu internetka ka daawanayaa, muxuu daawanayaa, informationka xaguu kala soo baxayaa. Waa da'dii la bari lahaa inaan waxba la aaminin. Qof walba maaragtay, qof buu YouTube ka arkaya, YouTube-kan qof baa soo sameeyey, qofkan wuxuu rabaa inuu lacag ka helo, laakiin adigu imisaad aaminaysaa qofkan? Maxaad se u aaminaysaa? Critical thinkingka ayuu u baahan yahay ilmuhu markaa in laga dhiso, inaad jihayso waxyaabihii uu jeclaa. Ciyaalka qaarkood sportskay jecel yihiin, qaarna waxa weeye waa ciyaal jecel inay wax ogaadaan oo ay muxuu ahaa faduuliyiin ah. Ilmaha faduuliga akhrinta iyo waxaasaad kula dadaali. Ilmaha kalena, siiba wiilashoo kale, haddii la mashquuliyo ilmihii wax kaluu ku mashquulaya haddaanad mashquulin. Ilmaha dabeecadahooda waa waqtiga la kala baranayo. Ciyaalka qaar ba waxay leeyihiin short attention span, yacni ma feejigna markiiba.
Feejignaantooda yaroo kaleeto.
Ha, exactly. Marka ilmaha feejignaantooda ay yartahoo kale, waalidkiibaa laga yaa ayaa muhiim tahay inaad ku dadaasho markuu wax akhrisanayo ama markuu wax samaynayo inuu meel degan uu joogo oo aad gurigii bay-addii aad u bedeshid. Waa muhiim in ilmahaaga aad ogaato dabeecadihiisa. Hadduu ilmahaaga feejignaantiisu ay yar tahay, wax ma dhigan karo, guriga uu buuq badan yahay, ilmihii waxa weye wuu dayacmayaa. Hadhowto waxaa laga yaabaa xitaa in la yidhaahdo ilmaha waa ilmo qalqaaliya, wax ma yaqaano, ama waa damiin la yidhaahdo, laakiin dabeecaddiisii aan la baranin oo aan loo sahlin siduu wax u dhigan lahaa. Ciyaalka qaar baa aad u degan oo aad u feejigan oon jeclayn inay baxaan ama sports qabtaan. Yaan la geynin kuwaasoo kale. Kula dadaal inuu ilmihii faduuligiisii iyo wax akhristo. Ilmaha cilmiga haddaa laga dhiso adduunka, wuxuu samaysanayaa critical thinking inuu sameeyo, inuu arko dadkan ra'yigaasay qabaan, laakiin adduunka dadka kale lama qabaan. Mar walbana ilmaha waa inaad tusaale siisaa ood eegtaa aragtidiisa. Waxaa tusaale ahayd ilmo yaroon dhalaa waxay weydiisay, maxay u jiraan dadkan dadka dhiba ama cunsuriyeeya ama cambaareeya, bullies-ka ayay tiri. Xal umaan hayn, laakiin waxaan ku idhi qofku markuu qof kale wax ka sheegayo ama uu ku caayayo, qofku isagaa dhib qaba. Haddaad markaa u tusta ilmihii qofkan kale inuu u turo, isagaaba dhib qaba, ama waa qof jaahila, qof iskuulka la dhigtaa, ilmihii waxaa lagu odhanayaa waddankaagii ku noqo, waad madowdahay ama waxaasoo kale. Ilmihii u tus dadkan annagu waxaanu ka nimi qaarad kale, dadkan waa dadaan weligood safrin, waa dadaan weligood arkin. Haddaad ilmahaagii barto intuu yar yahay inuu aragti kale ka yeesho, fahamka ay dadka kale dhibaatada ay ku hayaan uu fahmo, waxay baraysaa inuu yeesho dulqaad iyo tolerance, uu yidhaahdo, "Okay, dadkan waa jahli, waa dadaan safrin, waa dadaan waddamo kale arkin, waa dad u haysta inaan wax ka qaadnay." Fahamsiiye. Laakiin haddaad ilmihii ku tidhaahdid waa xaasid iyo waa kan, dadkii o dhan colaad buu qaadayaa ilmihii. So mar walba waxa weeye aragtida meesha kale ka tusa ilmihii, dadka kale inaad ka tusto lugahooda xaggay ku taagan yihiin. Wuu fahmayaa markaa ilmihii, wuxuu baranayaa inuu dadka kale u turo, Inuu mar walba markuu uu conflicta uu yimaado ama dagaal ama isqabsi, inuu markuu xalinayo uu ka eego qofka kale aragtidiisa. Annagaba dadkan haddaan Afrika joogno kale, uu qof noo yimaado caddaan uu qof kale hore u arkin, waxaa laga yaabaa inuu qofkan ka boqo, inaanu aqoon, laakiin qofkii marka dhaqankiisa uu barto ay caadi tahay. Marka ilmaha in la dhiso cilmigooda, cilmi badan bay hadda haystaan oo internetka ka haystaan. Muhiimaddu waxa weeye cilmigaa in la xoojiyo meesha saxda ah ee ay ka keeni lahaayeen. Waxaa kaloo jirta, hadda ka hor ayaa inan aan dhalay, gabadh yaroo iyaduna ay isku diin nahay oo iskuulka la dhiganaysay, ayaa gabadh saddexaadoo Swedish oo ciyaaraysa ayaa ciyaartii ku casuuntay. Marka waa ciyaal yarar, waa primary schoolka. Markii ciyaartii ku casuuntay, inantii yare Swedishka meelay korkortay, waxay gashnayd goono. Labadani markaa way diideen. Waxaan ku yidhi, "Maxaad u samayn weydeen?" Masay tidhi, waxaan ku nidhi, markaa mabay ku iman. Waxay igu tidhi, "Heblaaya maanta waxay igu tidhi diintiina waa trokit ama waa boring." Soomaali maxaa lagu dhahdaa? Diintiinu fun ma aha, yacni xiisa ma lahay tidhi, wax walba waa laydiin diidaa. Maxay ku Xiise ma laha.
Xiise ma laha.
Maxay ku timaan idhi? Ilaa waxa weeye waa ciyaal yaroo primary, horta xijaab ma xidhna labadooduba. Marka waxaan ku idhi, "Maxay ku timi?" Waxay ku timi sidaa. Marka waxaan aan ku noqday, maaragtay, fuduuli inaan ogaado. Kalama hadlin weligay inay ama xijaab gashato. Way ogtay markay weynaatay inay gashan doonto, laakiin inay markiiba door biday inay diinta eedayso, tidhaahdo diinteena noo diiday inaan saa samayno. Marka waan weydiye, waxaan ku yidhi, "Ma waxaad u kori weydeen meesha, ma diintaa idiin diiday?" Markaasay tidhi, "Maya, haddaan meesha koro shaarkaygu wuu iga dhacayaa, waa lay arkayaa anoo calooshaydu qaawan tahay." Markaasaan ku yidhi, "Ahaa, taasi waxa weeyaan," ku yidhi, "ixtiraamka naftaadaad u qabtid, maaha diinta." Marka ilmihii in la baro ixtiraamka nafta, inuu naftiisu ixtiraamaya, waa self respect, inaanu isqaawin. Isagaa choiceka sameeyey, isagaa qaatay, maaragtay, inuu sidaa sameeyo. Marka ilmihii inuu choicekaa lahaado in la baro. Marka waxaan ku idhi, "Diinta ha odhanaysaa, sababto diinta hadda kumay odhanin." Waa run bay tidhi. So waxaad siinaysaa ilmihii inuu critical, inuu fahmo, uu falaqeeyo, maxaan sidaa u idhi, maxaa kaa hor istaagaya inuu ilmihii fahmo. Waxaa ka hor istaagayay may rabin. Inanta kalena waa inan waddan kale ka timi, laakiin labadooduba may rabin. Waxa ku khasbay markaa waa iyagii baa door biday. Waa muhiim in ilmihii la weydiiyo ra'yigiisa maanta oo dhan.
Aan kaa dhexgale, Sagalay, arrintan waa arrin muhiima xataa psychologyga marka laga hadlaayo ilmaha xataa ka da'da weyn, hadda da'da hadda aad sheegayso ka da'weyn gabadhaadoo kale way jiraan, oo ah yani markaad wax u sheegayso kasoo qaad isaga naftiisa dhinac, yani dhinac kale ka tusi, yani because waxaan u leeyahay waxay tahay ilda'dan markay ilmaha jiraan, diintaa tiri iyo diinta ma ogola iyo diinta haddii la yiraahdo kale, diinta hadhowdi waxay u malayn wax dhinac la meel la iska suri kara, because diintii abstract u tahay, ma sii fahansan, waa wax ka aysan arkaynin, aysan taaban karin, aysan u muuqanin. Way fiicantahay diintana waxyaabo kale ka barna, laakiin ma adi diinta ku tiraada geed ma kori kartid waay, may diinta may dhihin waay, maxaa dhacay waay, yani inaana yani habkaas ilmaha in loo tusiyo waa muhiim. Xataa psychologigaba ay kuleeyihiin dhinacaas ilmaha wax laga tusiyaa.
Absolutely. Waa muhiim baan u arkay. Yani waxaan ka yaabay inay markiiba diinta eedaysay anagoon ka hadlin, laakiin marka loo sharxay waa muhiim, maasha Allah. Waa wax yani aan u baahan nahay. Kolley ciyaalkaygii hore caqligan iguma jirin baan u malaynaya, waxaan ku odhan jiray diinta diidan u malaynaya, laakiin hadda waa la weynaaday. Waxa kale muhiimka ah tani markaa ilmihii cognitivekiisiyo maaragtay kobcintiisii, inuu dadka xidhiidhka uu la leeyahay iyo jidhka laba saameynood ayaa ku leh. Waa saameynta waalidka iyo dadkuu la nool yahay, iyo saameynta bulshada iyo internetka. Ama internetku dee social media keliya maaha, waa wuu ballaadhan yahay. Marka ilmahaagii adigu taad adigu saameyntaad ku leedahay waad xukumi kartaa, adigii baa isbedelaya, laakiin saameynta ay ku leedahay internetka waa inaad adigii aad u keentaa meelaha uu u jihaysmi lahaa. Waxaa jira baroog bulsho badan oo ah ilmaha maskaxiin iyo psychological dhisaysa, wax u sheegaysa, geyman badanoo waxaa jira ilmaha faa'iidow leh kobcintooda, waxay barayaan siday conflictiga iyo dhibaatada u xalin lahaayeen, waxyaabo badan.
Kuwaa marka ilmihii markaad aad ku jihayso, firaaqo ma haysto uu wax kale ku raadiyo, macluumaad kale. Cilmigii baad siisay. Qof kale hadduu ra'yi ula yimaado, cilmi buu haystaa uu ugu jawaabi kara ilmihii. Taa halkaasaan uga bixi. Ta kale waxa weeye asxaabta iyo familieska iyo reeraha iyo qaraabada. Ilmahaagu mar walba asxaab ayuu u baahan yahay. Da'dan waa da uu rabo dadka kale inuu la kulmo, waa da uu muxuuha wax badan uu ayuu kobcinayaa noloshiisa iyo shakhsiyadiisa ah. In laga xidho ma aha dadkii oo la yidhaahdo dadkan ka xidhayaa, sababta ilmihii waa lagaa duufsanayaa, laakiin waa inaad ilmahaaga siisaa dabeecaddii iyo caqligii uu kula kulmi lahaa. Ma kala jecla ilmahaagu qofkuu la ciyaarayo, laakiin wuxuunbu rabaa qof kaluu la ciyaaro. Adiga weeye markaa da'dan inaad adigu aad dooratid dadku ilmahaagu la kulmi lahaa, uu la ciyaari lahaa. Ciyaalka iskuulka la dhigta kama xukumi kartid, ma odhan kartid ciyaalka qofna ma arki kartid, laakiin mid baad samayn kartaa. Waxaad odhan kartaa dadka guryahooda ma tegayna, laakiin banaankan ku kulmaynaa. Ilmo qof ka mida iskuulkuu rabaa inuu la ciyaaro, way fiican tahay, waxba kama qabo. Waalidkiis telefoonkiisa isii, banaankaad ku kulmaysaan, waxaad u samaynaysaan play date ama play, yacni kulan inay wada ciyaaraan ah, meel baa la wada geynayaa ama baarka. Ilmihii wuxuu adigoo la joogo ilaalinaya, haddana ayuu wuxuu haystaa asxaab. Ilmihii maya maad odhan, laakiin dhaqankiinii ayaad ku salaysay ama mabda'iinii guriga yaalay. In mabda' wada jira la samaysto, dadka guryahooda tegi mayno. Hadda ka hor way ka weynaayeen ciyaalka waaweyn, qaar ka mida ayaa i weydiiyey inay gabdho kaloo iskuulka isla dhiganayeen oo muslimiin ahaa waddan kale inay gurigooda tagaan. Marka mayaan idhi gabdhahan, markaa ma haysto sabab aan ku idhaahdo maya. Waa gabdho dadaan aqaano, waalidkood aqaano, waa ciyaalay iskuulka isla dhigtaan, waa dadaan yacni mabda'ooda ku kalsoonahay. Laakiin inaan idhaahdo waayahay hadhowtana kolley un jawaab umaan hayn. Marka waxaan ku idhi, hadday wax dhacaan gaari ma haystaan idinku soo doono. Marka waxaan idhi meel loo socdo male. Markaas waxay ii ahayd xal yaroo gaaban oo soke, laakiin markaa kabacdi waxay noqotay inaan ka fekeroon idhaahdo, okay, dadka gurigood haddaad u tagtaan, adigana waad gurigaaga keentid markaaga. Anigii markaa waxay noqonaysaa inaad ka wada hadashaan mabda'a guriga iyo qaanuunka aad wada dejisataan. Dadka waanu u tegaynaa. Dadka marka qaraabada weliba iyo asxaabtaada aanaydin isku mabda ahayn, waa in aad looga digtoonaada inay gurigaaga ay ku yeeshaan lug badan. Haddaad rabto ilmahaaga inuu si dhaqan gooniya oo fiican ama dhaqankaad idinku xulateen reerkiina uu ku dhaqmo, oo dadkii adigu aad la socotay iyo dadkii guriga idinku imanayay ay ka dhaqan duwan yihiin dhaqankaad rabta ilmahaaga inuu ku dhaqmo, ilmahaaga waxaad tidhaahdo samee ma samaynayo, laakiin waxaad samaysuu samaynaya. Haddaad asxaab xun kaa agdhowdahay, asxaabtiisuna ma kala jeclaanaya ilmihii. Waa muhiimadaasay markaa leedahay. Ilmuhu waa muhiim inuu dad la kulmo, inuu ciyaaro, inuu baxo, laakiin adigu in aad xad ka samaysatid dadka uu la kulmayo iyo siduu ula kulmayaa muhiima. Faaduma, gunaanadkii gabagabadan adiga kuu daaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaasaaba waxay nagu tahayba wax weyn runtii. Wax walba oo aan ka hadlayno oo aan maanta soo sheegnay, waxaan u samaynayna ayaa waxay tahay inay caruurteena dareemaan ammaan, inay dareemaan kalsooni, isku filnaan, inay u qabaan jacayl naftooda iyo mid bini aadamka ah. Waxa waajib naga saaran haddii aan waalid nahay ama qaraabo nahay, daris nahay, macalin nahay, mas-uuliyad weyn. So keliya ma ahan waalidnimo, keliya ma ahan aan usoo duubayna xataa qaybteenan maanta. Yani macalin haddaad tahay, haddaad daris tahay, haddaad qof mas-uul tahay, mas-uuliyaddaas weyn ayaana wada saaran. Waxaan jecelnahay caruurteena soo kora inay noqdaan inta aan soo sheegnay oo ah kalsoonidaas, isku filnaantaas, waxaas oo dhan. Wax walba aan qabanayno ha noqoto waxyaabaha u wanaagsan caruurta, yani inaan maslaxadeena ka hormarino, yani inaan maslaxadooda ka hormarino maslaxadeena. Yani mar walba inaysan noqonin aniga ka waalid ama arday ama yani macalin ama waxaan ahaadaba daris, ay mar walba aan fiirino maxaa caruurteena u wanaagsan, maslaxadooda inaan soo hormarino oo aan maslaxadeena dib u dhigno.
Jirka keliya maaha inaan ilmaha ka korino, hore waa usoo sheegnay. Waa inaan korino garaadkooda, waa inaan korino shucuurtooda, waa inaan korino habdhaqankooda. Waalid haddaan nahay, waajibkaasaana saaran. Ma ahan inaan calooshu buuxino iyo meelay seexdaan iyo aan u hayno, laakiin intaasba waajib ayaa naga saaran, aakhirana waa nala weydiinayaa. Intaasna waxaan ay dhalinaysaa inaan soo saarno caruur anfacda waalidkooda iyo bini aadamka iyo bulshaday ku nool yihiinba. Bulshada aan ku noolnahay ma aha inaan noqono bulsho aan culays un saarayno, waa inaan noqono bulsho wax aan soo saarayno. Khaasatan caruurteenan ku koraayo wadamadan waxay u baahan yihiin bulsho isku xiran. Soomaali meel walbay joogto waa inay isku xirnaato, aysan ka fikirin maslaxadooda, ay ka fikiraan maslaxadda caruurtooda. Aanan u fiirinin ilmahan ani ma dhalin wax iga gala ma laha, ee aan fiirino ilmaha maslaxadda oo dhan, maxaa la yirahdaa, annaga ayayna saaran tahay. Waxaan kaloo khaasatan aan rabnaa in aan ka dhawaajino, waxaan ku jirnaa xili iskuullada ay xiran yihiin, uu ilmaheena ay u baahan yihiin juhdi iyo waqti aan gelino si aan u kobcino maskaxdooda. Ma ahan in aan noqono dad, khaasatan waxaan la hadlayaa dadkeenan ku nool wadamadan galbeedka ah, inaan u dhaqanno wadankeena Soomaaliya kale ama wadankeena kale inaan u dhaqanno ma aha, oo aan caruurtii waa banaanka iska bixi jireen, waa iska soo ciyaareen, guriga kusoo noqonayaan. Inta waxyaabo badan ayay kasoo helayaan banaanka. Haddaadan adiga ilmahaaga tababarin, banaankia kuu tababaraya. So waa inaan ilmaheeni ka warqabno, aanan u dhaqmin banaankoodina iska soo socdaan, guriga markay soo noqdaan cunto cunaanay baxaan, aanan ka warqabin iyo la soo ciyaarin, maxay soo sameeyeen, maxay waxaasoo dhan inaan ka warqabin wax fiican maaha. Waa inaan xoogga saarno oo aan mashquulinaysa, isaga walaasheenaba sheegtay, mashquul inaan anaga u samayn. Haddaanan anaga mashquul u samaynin, wax kale ku mashquulayaan, ummadiina way ku mashquulayaan. So taasi waa muhiim. Barnaamijkeenaan Ladnaan Podcast waxaan ugu talagalnay inaan bulshadeena iyo caruurteena kobcino. Mar labaad aan idin xasuusinaynaa, waxaan marka idinka codsanaynaa inaad u gudbisaan cid walbo af Soomaaliga ku hadasha oo wadan adduunka meel walba joogta, aadna kheyrkana aad la jeceshihiin. So na soo raaca ama subscribe gareeya si aad ogaataan markaan qayb cusub soo daynayno. Waa idinkaga mahad celinaynaa faalooyinka aad noo soo dirtaan iyo sida aad noogu soo gudbisaan talooyinkeena iyo su-aalihiina. Badanaa waxyaaba barnaamijyada aan soo qaadano oo dhan waa talooyin iyo su-aalo idinka yimaado. Aan isdhahan, okay, su-aalahan la idin soo weydiinayo waa su-aalo dadkay u baahan yihiin inay wax badan kasii fahmaan. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa oo idin leenahay wassalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.